Maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Xorxor, shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay cabashadii kasoo yeedhay maalintii shalay toolaha ganacsatada wax kala soo degta dekada magaalada Berbera ee ku sahabsanayd in lagu kordhiyo koontiinarada ay alaabta ku keenaan lacagtii laga qaadi jiray dekada magaalada Berbera. Maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa sababeeyey ujeedooyinkii ka dambeeyey in ay kordhiyeen lacagahaasi ay ka qaadi jireen. Waxaa kaloo uu sheegay inay mushaharaadkii u kordhiyeen shaqaalaha ka howlgala dekada magaalada Berbera.
Warka saxa ina waxa weyaan waa kan aan idiin sheegaya oo halkan aan ka sheegayo. Waxa weeyaan containerka 20-ka fuula waxaa dekadu ka qaadi jirtay $250. $250-ka markii lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor, markii aan saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6500. Marka $100-ka kororsiimada waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba. Annaguna qayb kana arrinkaas haddii laga wada shaqeeyo, 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaasoo 20 feetka, 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan wuu ka yar yahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, kontonkaasuu ka yaryahay.
Geesta kale, maareeyuhu waxa uu u mahad celiyey ganacsato uu sheegay inay alaabtoodii ayagoo cashuurteen kalana baxeen dekada magaalada Berbera.
Waxaan mahadnaqayaa ganacsatadii badeecadaha saddexdii cishay ugu dambeysay la baxday. 200 in ka badan oo container baa ka baxay dekeda saddexdii cisho ugu dambeysay. Ganacsatadaasna hadday rag yihiin, hadday dumar yihiinba, way bixiyeen fiigii dekeda.
Sidoo kale maareeyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga inuu ka campaign gareeya maaha sidii dekeda Berbera loo dacaayadey lahaa ama warar qaldan looga sheegi lahaa ama ganacsatada loogu soo jeedi lahaa. Wixii qaldan iyo wixii tabaashaa in xafiiska Berbereedii dekadu afraadka saacadood uu furan yahay. Waxba yaan Hargeysa lagu khalkhalgelin dadweynaha iyo shacabka iyo dowladdaba. Aan isku imaado, wixii saxan, wixii tabashaa ah, tacriifadu sideeday ahaanaysaa, wixii tabashaa ee kale jira in wax ka qabano.
Gabagabadii shirkiisaasi jaraa'id, maareeyuhu waxa uu sheegay in dekada magaalada Berbera lacagaha ay qaadaa ay ka jaban yihiin kana naasilan yihiin dekedaha la jaarka ah Somaliland.
Markaad eegto dekedaha inoogu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti. Labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan ganacsatadu, way yaqaaniin. Marka korarkan iminka aan sheegayna lagu daro, weli dekeda Berbera way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegayn, way ka hooseysaa. Dekeda Jabuuti containerka localkee gelaya waxa weeyaan waa aad buu uga badan yahay $350. Xamar isaga hadalkiisa wada, Xamar waa $600.
Telefishinka caalamiga Star TV, dekada magaalada Berbera.